Warkii oo dhan aan ku bilaabay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay doorka dowladiisa ay ka dooneyso culimada xilli dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada Soomaaliyeed kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona u sheegay culimada in laga rabo in ummadda Soomaaliyeed ay u sheegaan ka mid noqoshada dadaalada dib u xoreynta Al-Shabaab ee dalka. Kulanka ayaa dhankooda culimadu waxa ay madaxweynaha la wadaageen sida ay u fulin karaan doorkooda marka la eego wacyigelinta bulshada. Madaxweynaha ayaana u sheegay in kaalinta culimadu ay tahay dagaalka dhanka fikirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kan isaga oo ka hadlaya duulaanka Al-Shabaab iyo kaalinta culimada.
Maanta waxaan idinka rabaa dowladda inaa u hiilisiin. Maxaa ugu hiilinaysiin? Wax dulmi oo ay samaynayso ugu hiiliya idinma lihi. Aniga mawaaqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqa kule inayna ahaynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaanaan aniga aan aad u aaminsanahay shareecada islaamka aanan meel ka waafaqsanayn. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiiggooda sharci darre ku daadiyaan. Hadda maalindhooda Hotel Xayaat ka dhacay, wixii Beledweyne ka dhacay, meel ay ku saamaxayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga. Inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaa adika dhahdaanay dadka kasii dhegaysa ogyihiin, laanna dadku waa ogyihiin manbacii sourcigii diinta inaa adika tihiin waa ogyihiin. Hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. Dagaalkii caqiidada ahay oon sheegayo waayo dowlad ugu hiilimaysaan, Xasan Sheekh ugu hiilimaysaan, ummaddan 20-kan milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaaye, laakiin adduunyada intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan dadka Soomaaliyeed waay. Marka waxaan isku haysana nimanka gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20-ka milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100% muslimiinta multazimiinta ee masaajidka subaxii u wada kala hayso waayo waxaan isku haysana nimankaasi. Marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahana. Nimankaan bannaanka isu istaagtinaan rabaa oo shir la qabto, la yiraahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan, wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. Dadka in loo sheego waqtigeediina waa la joogaa, waana ka hadashiin, waa ogahay idimana jecla. Oo hadda haddii ay ayaga taladood tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaa lahayn maanta, ma noolaa lahayn haddii la iswarsanayo. Sheekh Bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ognaa. Oo isku dayeen, waana isku dayi doonaan, waana wadi doonaan, laakiin maxaa ka asala? Walow kuntum fii buruujin mushayada, yacni taasaa ka asala. Meel kastood ku laabatay iyo haddaad aamusta iyo haddaad guryaha isku soo xirtay iyo waa uun maalintaadii yaad tegaysaa. Dadkuna inay dhiiradaan waxaa ugu horey adika inaad arkaan u sheegta tiraa qof walba maalintiisuu dhimanaya beesaha siinin.